Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya oo iskaashanaya ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Nashaad Aadan Daahir ayaa warkan inoo qaada dhigaysa.
Ciidamada xoogga iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgal ka dhana xarakada Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in howlgalkan ay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada maamulkaasi, waxaana ciidamadu ay ku sugan yihiin deegaanka Cabdalla Biroole, Baar Suugaani iyo Buulo Gaduud oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Muddooyinkii dambe ayaa waxay ciidamada xoogga iyo kuwa maamulka Jubbaland dhaqdhaqaaq ciidan ka wadeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo weli qayb ka mid ah ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.